Kale inuu saa shardi ka dhiga mooye, oo xoreynta aan ku xoreynhayo waxaa shardi ah inaad xoolahana la haysato, aadan la tegaynin ama aan maarata ahayn hay wey. Marka culimada waxay isku khilaafeen damiirka lahu ku jira xaggee buu u noqon. Ma wuxuu u noqon hayaa addoonku u noqon oo lahu lilcabdi miya, mise wuxuu noqon hayaa lahu lisayidi? Famaalu lcabdi lahu lilsayidi miya, mise lahu lilcabdi weeyaan? Labadaba way maarata qolaa tiri maarata. Oo waxay leeyihin marka addoonku waxba ma yeelan karee, muxuu ahaa? Waxay qolyaha kale waxay soo daliishadeen de nink man baaca cabdan walahu maxuu ahaa, man baaca cabdan walahu maal miya ya kit ha ninkii addoon xoreeya, man ishtaraa cabdan maya, kaas ma man aka yani man baaca cabdan ilaa an yashtaridahu, xadiiska lafdigiisa ilaa an yashtaridahu. Man baaca naklan mu'abaratan yani falilbaa'ici ya ha adigu waxay ahayd yani ninkan haddii uu beer timir la ta'biiriyey, haddii uu gato, waxaa iskale ninkii baa'ic ahaa baa timirtii u hadhaysa, haddii uu shardhisto ninka mubtaaca mooye. Saasoo kale ninkii addoon iibsada, addoonkaasna maal uu leeyahay, maalkii yaa iska lahaan haya? Ninkii baa'ic ahaabaa iskale, ilaa an yashtarida almubtaacu, saasuu ahaa. Marka yani waa inuu addoonka yani uu sayidku uu wax siin karo oo wax uu maaratay uu maarata uu u magacaabi karo, oo haddii wax u magacaabo inuu milkin karo, saasay dheheen maarata qolyaha qaarkood, inuu wax milkin karo oo wixii uu sayidkiisu siiyo uu milkin karo. Marka milkigii isagoo ku jira haddii uu xoreeyo addoonkii, xoolihii isagaa iskale, ilaa an yashtarida inuu shardiyo oo sayidku uu yidhaahdo mooye, xoolihii waan kaa reebaya. Saas wey. Walahu yani man actaqa cabdan, qofkii xoreeyo, walahu maalun uu usugnaaday addoonkaas, famaalu lcabdi, addoonka maalkiisii, lahu ay lilcabdi buu usugnaaday, ilaa an yashtaridahu inuu shardiyo oo asayidu sayidku inuu shardiyo mooye. Baabun fii cidqi waladi zinaa, wuxuu baab yahay cunuga waladu zinaha ah xorayntiisii la xoreynhayey ayuu u baab yahay. Qaala xadahanaa Ibraahim ibna Muusa qaala akhbaranaa Jariiru can Suhaylin wa huwa ibna Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: waladu zinaa, cunuga zinada ku dhashayu, sharu halaathati, saddexda ka u shar badan weeyaan. Saddex ka u shar badan oo saddex waa tee? Waa aabbihii dhalay ee zaaniga ahaa iyo hooyadii dhashay ee zaaniyadda ahayd iyo isagii, saddexdooda kii isagaa u shar badan. Ko qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: lian umatica, inaan siiyo oon ku bixiyo, bisawdin ul fii sabiili illaahi, hal ul, yani ul wax lagu kaxeeyo, fii sabiili illahi inaan ku sadaqayso ayaa axabu ilaya, aniga la iga jecel yahay, yaan ka jeclahay wey, yaa axabu ilaya, anigu waan ka jeclahay, min an actiqa, inaan xoreeyo, walada zinyatin, cunug zina ku dhashay inaan xoreeyo waxaan ka jeclahay ul fii sabiil illahi inaan ku bixiyo. Marka qole xadiidka daahirkiisa sidaas bay ugu tageenoo waxay dhaheen waladu zinuhu waaba shariirba gebigiisa. Qolyana waxay dhaheen maaha, waa waqacatu cayn weeye, hal qof baa loola jeedaa, hal qof oo macruuf ahaa, waladu zinana ahaa, aabbihii dhalay iyo hooyadii dhalana kasii shar badnaa, hal shaksi keligiis bay arrintan ku socotaa ee lagama dabada lagama marhayo oo waladu zino oo dhan baa xukunkan kada leh lama dhahayay dhaheen, ee qadiyo macruufo ah iyo nin macruuf ah oo arrintaas sharkaas macruuf ku ahaa ayaa arrintan loola jeedaa ayay culimada qaar dhaheen. Wa ilaa haddaynan saa dhihin, waxay dhaheen walaa taziru waasiratu wisra ukhra, cunugan muxuu yahay? Zinadiisu maxay dembigiisu uu yahay? Wax dembi uu leeyahay ma laha. Marka hadduu isagu hadi uu dambaabo oo dembi kale uu la yimaado oo isaga gaarkiisa ah, isagay taasu taallaa, kuma saabsana waladu zinanimadii, kuma saabsana, ee isagaa binafsi ula yimid. Laakiin wax uu ka kasbaday inuu maaragtay si aan xalaal ahayn uu ku dhashay arrintu ma aha bay dhaheene. Arrintu waxaa weeye waaqico gaar ah oo nin waladu zina ahaa oo macruuf ahaa oo la yaqaanay oo shiriir ahaa bay arrintan tadu ku socotay, saasay dheheen. Qola halkaasay mareen. Qolya waxay dhaheen ma ahee, waxaa weeyaan nin waxaa jiray zaani ahaa, sida uu Cabdirasaaq uu soo guurinayo. Waxaa dhaheen nin baa zaani ahaa, cunugna wuu dhalay. Markaasay nabigu in badan soo agmari jiray.
Markuu nabiga soo agmaray waxaa la dhihi jiray ninka kadi waxaa weeyaan waa zani. Markaasuu wuxuu dhihi jiray sharu halaathati. Waa zani soo ma ahaa, sharu halaathati, saddex ka u shar badan waa, bimacnaa isagii oo aabbihii ah iyo hooyadii oo iyana muxuu ah zaaniyadii iyo cunugii, saddexdaa soo maaha sharu halaathati. Markaasay dadkii waxay ka rogeen cunugii inay sharu halaathati isagii dhahaan maarta cunugii bedelku nabigu uu ninkan kada uu u waday sharu halaatada ayay dadkii ereygii bedeleenoy sharu halaathati cunugii ku magacaabeen. Leanna sharu halaathati wuxuu ku noqonayaa ninkan isagaa daalib ahoo gabadhantada maaragtay zinada isagaa ku raadsaday, isagaa u sheekeeyey, isagaa been u sheegay, isagaa siray, isagaa sasaday, soo maari. Markaasay muxuu ahaa ya sharu halaata hawshanba isagaa muxuu ahaa bilaabay oo khaa'in ahay oo maarata sharu halaata isagaa. Markaasay dadki waxay u bedeleen sharu halaathati cunugii ayay kusoo leexiyeen. Balyana waxay leeyihin ma ahe, waxa weeyaan aslanba ninkan kada markii la yidhaahdo asal ahaan iyo cunsur ahaan iyo nasab ahaan iyo mawlid ahaanba isagaa shariir ahoo yani cunugan kale laftiisa ayaa sharka loo wadaa. Calaa kulli xaal waxay ku habboon in la yidhaahdo qadiyo waaqico khaas ah ayaa arrintan tada ay ahayd oo nabigu ula jeeday sala allahu alayh wasalam. Saas wey, waaqico gaara inay ahayd oo nin shariir ahaa uu ahaa maaragtay oo zani ahaa, isaga waladu zina ahaa oo shariir ahaa inay arrinta ku socoto wey. Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi lian umatica bisawdi fi sabiili illahi axabu ilaya yaan ka jeclahay min an actiqa walada zinyatin. Baabun fii thawaabi alcabdi, wuxuu baab yahay fii thawaabi alcidqi, cidqiga hawaabka uu leeyahay qofka haddii uu addoon xoreeyo, xorayntaas ajriga uu ka helahayo ayuu baab yahay. Qaala xadaanaa Ciisa bna Moxamed Alramali, xadiidkan waa daciif. Qaala wuxu uhi xadaanaa Damrat can Ibrahim ibna Abi Cablata can Alqurayf ama can Alghariif ibn Daylamiyi qaala wuxuu ihi ataynaa waxaanu u nimid Waasilata bna Asqac baanu u nimid, faqulnaa lahu waxaanu u nidhi xadithnaa xadiisan, xadiis noo sheeg, laysa fiihi ziyaadatu walaa nuqsaanun, aadan waxba ka halmaamay waxbana aadan ku daraynin. Faqadiba waa cadhooday markaas ninkii la odhan jiray Waasila waa cadhooday oo faqaala wuxuu ihi ina axadakum midkiin layaqra'u wuxuu akrinhayaa, layaqra'u waa akrinaya alqur'aana, qur'aankii buu akrinayaa, walxaal misxafuhu misxafkiisiina mucallaqun fii beytihi, misxafkiisiina uu gurigiisa u yaallo ayuu qur-aankii akrinayaayo kor ka akrinayaa wey. Fayaziidu wayanqus, qur-aankii waxaan jirin buu kusoo dari, waxna waa ka goyna, waa ilaawahaya, ilowsha darteed ayuu waxaan jirin qur-aanka kusoo daray, waxaan waxna ka goynaya aadana ka boodahaya. Arrintaasna inay bannaan tahay ma ahe, macnaha qofka nisyaanka yani ku dhacahaya isagoo gurigiisi yaallo oo ka fiirsanhaya oo markii wax gafaba haddana kitaabkiisii u noqon kara ayuu maaragtay waxna gafahayaa waxna ziyaadinhayaa nisyaanka dartiisa. Seed marka ii dhihi kartaan weeye xadiis aad nabiga ka maqashay ooda waxbana ku daray waxbana ka ziyaadina ii sheeg. Oo markaa uu macnuhu noqon haya haddii aan nabiga aan xadiid ka maqalo, hadda xadiidkii lafdigiisii haddaanu garan weyno macnihiisii baan sheegi karaa. Lafdigii sidii uu nabigu yihi haddaanaan xifdinaynin inaanaan macnihii aanu sheegno ayaa dhici karta oo maaragtay lafdigii aanaan siduu ahaa aanaan u wada qabanin. Marka qulnaa waxaanu idhi inamaa aradnaa waxaanu doonay xadiidan samictahu min rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, xadiid aad nabigii Ilaahay ka maqashay un baanu ula jeednaaya, xadiidkii xarfan bixarfin yani noogu sheeg kuma lihin, ee xadiis aad nabiga ka maqashay un noo sheeg baanu ku leenahay. Qaala wuxuu ihi ataynaa waanu u tagnay annabiya nabigaan u nimid sala allahu alayhi wasalam fii saaxibin lanaa awjaba, nin annaga naga mid ah oo saaxiibkana ah oo waajibsaday, yacni annaara naar waajibsaday, bilqatli bisababi alqatli, dil uu wax dilay sababteed naar ku waajibsaday ayaanu nabiga oola nimid oona arrintiisii u keenay. Marka culimadu waxay leeyihiin qolada shuraaxda, yani waxaa laga yaabaa dilka uu qofkaa uu dilay inuu ahaa qof mucaahida inuu ahaa, khata'na uu ku dilay, khata uu ku dilayna ay markaa ay u maleeyeen inay arrintu aynan maaragtay uu naar ku gelahayo oo sidaas ah ayay xadiiska ugu soo gudbiyeen. Faqaala wuxuu uhi actiquu xoreeya canhu xaggiisa, actiquu canhu ka xoreeya, yuctiq illaahu bikulli cudwin minhu cudwan minhu min annaari. Actiquu xoreeya canhu xaggiisa, yani cabdan ka xoreeya weeye ama amatan cabdan weeye, Yuctiqu llahu, alla waa xoranhayaa, bikulli cudwin xubin la arko oo minhu isaga ka mida, cudwan buu ku xoreynhayaa oo minhu addoonka kamida, min annaar, naar buu kaga xoreynhayaa. Addoon kasta, yani addoonka ile labadii qof way isla xubno eg yihiin, xubnahoodii baa maarata xubinba xubin lagu xoreynhaya, saas waay. Yuctiq llahu, alla waa xoreyn, bikulli cudwin oo minhu cudwan minhu min annaari, naarta ayuu kaga xoreynaya wy. Marka axaadiis fara badan baynu kusoo marray in maaragtay xubinba xubin lagu xoreynayo, oo ninka maaragtay haddii uu xoreeyo nin raga uu xoreeyo inuu maaragtay yani xubinba xubin uu yahay. Hadduu laba dumar xoreeyana laba dumar ay udhiganta ninkii ay udhiganta maaragtay. Somaina soo mari waxdaas ku kalena waa kan isagoo inoo iman doona. Baabun fi ayi riqaabi afdalu, wuxuu baab yahay qooraha tee u fadli badan. Markaad addoommo kuu joogaan, addoomihii rag iyo dumarba ay yihiin, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba ay jiraan, yaa u fadli badan inaad xorayso? Qaala xadathana Maxamed ibn Musana qaala xadathana Mucaad ibn Hishaam qaala xadathanii abi can Qataadata can Salim ibn Abiljacd can Macdan ibn Abi Talxata Alyacmuriy can Abi Najiixin Asulamiyi qaala wuxuu ihi: xaasarnaa, waxaanu hareeraynay, maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam biqasri Aaif, meeshii Aaif la dhihi jiray yani ayaanu hareeraynay, waa Aaif oo dhan, biqasri Aaif baanu hareeraynay, Aaif dhufayskeedii. Qaala Mucaad wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay abi, aabbahay oo yaquulu leh biqasri Aaif wa bixisni Aaif, labadaba isagoo sheegahaya. Bedelku hadda kan uu yidhi biqasri Aaif ku gaabsaday ayaa labadaba waxaan ka maqlay isagoo leh, ayaan ka maqlay aabbahay biqasri Aaif isagoo leh, xaasarnaa biqasri Aaif, bixisni Aaif isagoo lehna waan maqlay. Kullu dalika waan ka maqlay weeya, biqasri iyo bixisnigba. Fasamictu, waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: man balaga, qofkii uu gaadho, man balaga, qofkii gaadho, bisahmin fii sabiili illahi caza wajala falahu darajatun, daraja usugnaatay. Man balaga, qofkii gaadha, bisahmin, sahmi, fii sabiili illahi caza wajala falahu darajatu. Oo man balaga maxaa laga wadaa? Man balaga, qofkii gaadhsiiya, bisahmin, leeb, jasada kaafir waa nin gaal ah jidhkiisa ninkii leeb gaadhsiiya oo intuu maaragtay leeb gana haddana nin gaal ah ku dhufta, saas waa falahu darajatu, ninkaasi darajo ayuu leeyahay, fadli weyn ayuu leeyahay. Wasaaqal xadiidka, xadiidkii wuu kaxeeyey. Wasamictu, waxaan maqlay buri rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh: ayumaa rajulin, qof kasta, muslimin oo muslim ah, ayumaa rajulin muslimin, nin kasta oo muslim ah oo actaqa xoreeya rajulan musliman, nin kale oo muslima xoreeya, fa ina allaha alla caza wajala jaacilun, wuxuu yeelahayaa, wiqaa'an buu u yeelahayaa, ilaashamo, kulla cadmin, laf la arko oo min cidaamihi, kan wax xoreeye lafihiisa ka mid a, cadman buu u yeelahayaa, oo yani bedelkeeda cadman buu u yeelahayaayo min cidaami muxararihi, kii isaga uu xoreeyey lafihiisiia, min annaari, naar. Nin waa ninka wax xoreeyey, ninna waa kan wax xoreey la xoreeyey, way ka lafa eg yihiin. Laftii kan muxarirka ahe wax xoreeyey laftiisiiba laf kalaa lagaga badbaadinhayaa, naarta lagaga xoreynhayaa weeyaan. Ayumaa rajulan muslimin, qof kastoo muslima actaqa xoreeya rajulan, nin musliman muslima, fa ina allaha alla caza wajala jacala, wuxuu u yeelahayaa, wiqaa'an, ilaashamo iyo maarata ku dhowrid lagu dhowro, kula cadmin, laf la arko, min cidaamihi, lafihiisa kamida, kan wax xoreeyey weeye. Cadman baa la yeelayaa min cidaami muxaririhi, ninkii uu xoreeyey lafihiisa kamida, min annaar, naarta lagaga xoreynaya, gaashaan looga dhigaya wey, macnaa waa lagaga dhaafaya wey dembigiisi. Wa ayumaa imra'atin, haweeney kasta oo actaqad xoreysa, imra'atan, haweeney xoreysa, muslimatin oo muslimad ah, fa ina allaha alla caza wajala jaacilunkii yeelihayo weeye wiqaa'a kulli cadmin, laf la arkaba wuxuu ka yeelahayaa ilaashamo oo min cidaamiha, lafaheeda ka mid a, cadman buu u yeelahayaa min cidaami muxaririhaa, naagtii ay xoreysay lafaheedii ayuu lafkeeda uga dhigahayaa iyadoo min annaari, naarta oga dhigahayaa, wiqaayo oga dhigahayaa, wiqaayatan buu ka dhigahayaa ama wiqaa buu uga dhigahayaa, kula cadmin min cidaamiha cadman buu uga dhigahayaa wiqaayo oo min cidaami muxaririha, kii ay xoreysay lafaheedii ah, min annaar, naarta wiqaayo uga dhigahaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Marka ninka haddii uu nin xoreeyo waa sidaas, waa isla lafa egyihiin, waa isu dhigmaan. Haddii haweeneydu ay haweeney xoreyso ayana sidaas oo kaleeto. Hadduu ninkii uu xoreeyo naag, hadduu xoreeyo ma dhigmaysa misaas mise isku mid ba? Waa kale, iyadana way iman doonta wey.
Qaala Abu Daawud wuxuu ihi Abu Najiix Assulami huwa Camar ibni Cabasata ayaa la yihahdaa. Qaala xadathana Cabdulwahaab ibn Najdata qaala xadathana Baqiyatu qaala xadathana Sufyaan ibna Camrin qaala xadathanii Sulaym ibna Caamirin can Shuraxbiil ibna Samt anahu qaala wuxuu yihi licamr ibni Cabasata bu wuxuu yihi xadinaa, waxaad nooga warantaa xadiidan samictahu min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxaad ka maqashay oo xadiida noo sheeg. Qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu leh man actaqa qofkii xoreeya raqabatan addoon qofkii xoreeya, raqabo qofkii xoreeya, mu'minatan oo mu'minad ah, kaanat waxay ahaanaysaa fidaau furashadiisii min annaari, naar lagaga furan lahaa. Qof kasta oo qof xoreeya, qofkaa la xoreeyey wuxuu fura iyo maaragtay uu furasho u yahay qofkii uu xoreeyey ayuu naar lagaga furanaya wey. Man actaqa raqabatan mu'minatan, marka taa caam wey, ma kala qaadin ragga iyo dumarka inay kala dheer yihiin inay isdheerayn, ma kala cadda. Oo waxa weeye man actaqa raqabatan qofkii qof qoor xoreeya mu'minatan, ama nin haata ama naagaate, kaanad waxay ahaanaysaa fidaau furashadiisii min annaari, naar lagaga furan lahaa ayay noqonaysaa wey. Qaala xadathana Xafs bn Cumar qaala xadathana Shucbata can Camr bna Mura can Salim bna Abi Jacdin can Shuraxbiil bna Samt anahu qaala wuxuu ihi likacb bna Murata ow Murata bna Kacbin xadaanaa wuxuu xadithnaa noo waran xadiidan samictahu min rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Fadakara wuxuu sheegay macnaa Mucaadin, Mucaad xadiidkiisa macnihiisa oo kale sheegay ilaa qowl laga gaadho wa ayumaa imri'in qof kastoo actaqa musliman xoreeya, lafdiga uu ka soo gaadho waa lafdigina soo maree. Wa ayumaa imra'atin haweeney kasta oo actaqad xoreysa imra'atan muslimatan xoreysa, saas soo gaadho. Wazaada wuxuu ziyaadiyey wa ayumaa rajulin qofka wa ayumaa rajulin ninkii actaqa xoreeya imra'atayni laba haweena ninkii rumeeya muslimatayni oo muslimeyn ah, ilaa kaanataa waxay ahaanhayaan labadaa haweenka ee la xoreeyey fikaaka furashadiisi min annaari naar lagaga furan lahaa. Ninkii laba dumara xoreeya waxay noqonayaan labadaa dumarku fikaakahu min annaari. Yujri ama yujzi wuu gudahayaa makaana kulli cadmayni laba lafood oo haweenkaa ka sugnaaday meeshoodiiba, makaana kulli cadmayni minhumaa labadaa haweenkaa labadoodii lafood cadmun baayay wax ka gudaysaa weeye min cidaamihi. Ninka gacantiisii laba gacmoodoo haweenkii abaa u dhigmaysa, ninka madaxiisii maxaa udhigaya laba madaxa haweenka, lugtii islaanta maxaa udhigmaysa laba lugoodoo haween, lugtii ninkaan leeyahay laba lugood. Macnaha xubinkii waa u laba jibaarmahaya. Labadan haweenku waxay u dhigmaan hal nin bay u dhigmaan. Marka halkii xubin ee ninka kale kamida waxay u dhigantaa laba xubnood oo haweenka kamida. Marka yani markii la yidhaahda xoreynta qof ha la xoreeyo, in nin la xoreeyo ayaa ka fadli badan ruux dumara in la xoreeyo. Ila waa qof iyo qof soo maa. Marka ninka ayaa fadli badan in haweenka la xoreeyo. Labadii dumar ee la xoreeyay waxay u dhigmaan hal nin bay u dhigmaan. Marka saas wa. Baabun fii fadli citqi fi sixati, wuxuu baab yahay xoreynta la xoreeyo, fadliga xoreynta uu leeyahay qofku isagoo caafimaad qaba uu xoreeyo. Waa sidii sadaqadii oo kale, sadaqadii oo sadaqada markii uu qofku sadaqa la baxayo isaga oo xanuunsan oo geeri u dhan oo yani filan haya, sadaqadii uu la baxo iyo sadaqadii uu la baxo isaga oo caafimaad qabo oo weliba xoolaha inay maarata ka yaraadaan maarata ka cabsanhayo oo rajaynhaya inay xooluhu u bataan oo yani sadaqadu la baxa ka fadli badneed soo maaha. Mida uu isleeyahay waad dhimanaysaa kolley, waad xoolaha waa lagaa dhaxlay wax sadaqayso uu isleeyahay, saasa ka fadli. Marka cidqiguna waa sidii oo kaleeto isagana. Baabun fi fadli citqi fi sixati. Qaala waa daciif xadiiska. Qaala xadathana Maxamed ibn Kathiir qaala akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can Abi Xabiibata Aلطaa'iyi can Abi Darda qaala wuxu uhi qaala rasul wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam mathalu ladii yuctiqu midka xorayn haya cinda almowti marka uu dhimanhaya agteeda ilgeeriyaad uu leeyahay kawa xoreyn haya ka mathali ladii kii oo kale weeye yuhdii hadiyayn haya idaa shabica hadduu dhergo. Qoormaad waa hadiyada lagaa rabaa.
Adoo caafimaad qaba oo shaygan kale u baahan.